Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kulan la yeeshay guddida ilaalinta iyo daryeelka qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahay sidii wax looga weydiin lahaa xaaladda amni ee waddanka iyo war-saxaafadeed uu ka soo saaray madax dhaqameedka dalka iyo shaqaaqo bilihii u dambeeyey ka taagnay duleedka magaalada Burco. Kulankani oo qaatay saacada dhowr ah ayaa ahaa mid albaabada u xidhnaayeen oo saxaafadduna dibadjoog ka ahayd. Markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddida ilaalinta daryeelka qaranka ee golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlaya faahfaahinna ka bixinaya ujeeddada ugu muhiimsan ee guddidu ugu yeedhay ayaa waxuu yidhi.
Jawaabay. Marka runtii waan isku afgaranay wixii aanu ay weydiiyeen iyo siday ahayd baan uga jawaabay. Waana soo dhaweynaya runtii in sidaas oo kale la isaga warhayo oo xataa dee wixii tala ahee annaga lanoo soo jeedin, waayo hawl ballaaran baanu qaranka u haynaa. Marka xataa wixii tala noo soo jeediyeenna diyaar baan u nahay. Wixii annagu aanu siinayna way qaateen. Marka runtii jawi wanaagsan iyo fadhi wanaagsan buu ahaa.
Wasiir, qodobada ugu muhiimsan ee kaala hadleen maxaa ka mid ahaa?
Qodobada xagga amniga, hantida qaranka, muxuu ahaye siday u shaqeyso, muxuu ahaye wasaaradda daakhiligu, hadday tahay dhinaca booliiska, hadday tahay dhinaca badda, hadday tahay muxuu ahaye waxyaabo fara badan bay runtii muhiima ayay weydiiyeen.
Mudane, shalay waxaad soo saartay qoraal nuxurkiisu ahaa ilaalinta karaamada madax dhaqameedka waddankeena. Bal sharaxaad kooban arrintan naga siisaan muuqaal ahaan u arag.
Arrintaas waxa weye runtii madaxda dhaqanku waxa weeyaan qeyb weyn ayay ka yihiin jiritaanka iyo dowladda Somaliland. Taariikh dheerna way ku leeyihiin bulshada Somaliland iyo xukunka Somaliland dhexdooda. Marka runtii waa madaxdii bulshada. Sidaa awgeed wasaaradda daakhiliya bay la shaqeeyaan. Aad iyo aad baan horta u jeclay inaan mahadnaq ballaaran ugu celiyo sida quruxda badan ay la shaqeeyaan. Mararka qaarkood dhib badan baa ka soo gaadho oo aanay xaq u lahayn, oo waxaad maqashaan had iyo jeer caaqil hebel baa la xidhay, dembi aanu gelin iyadoo dembi kale iyadoon jirin, laakiin uu ciqaabtaas ugu dhacayso madaxnimada uu yahay awgeed iyo xilka uu hayo qarankan. Marka runtii waxaanu jecel lahay inaanu awooddooda kordhino si ay waxqabadkooda muxuu ahaa ugu kordho. Waxaanay runtii qeyb weyn ka yihiin xagga nabadgelyada ee bulshada dhexdeeda oo ay muxuu ahaay qarankana wakiil uga yihiin. Sidaa awgeed in la ixtiraamo si ay hawshooda u gutaan baan u soo saaray. Waxaa ogtihiin arrimaha ugu badan ee inta badan ay qabtaan waxa weeyaan marka dalka dhibaata ka dhacdo ama laba qoys wax dhex maraan, innagu dhaqan baynu leenahay oo diye iyo mag baa la kala qaataa. Magtaa ninka u xil saaran waa ninka madax dhaqameedka beelaha. Haddii dadkeenuna had iyo jeer qaadhaandiid bay u badan yihiin, marka haddii magihii lagu heshiiyey waqtigoodii la bixin waayo, waxa dhacday inay dhibaato ammaan darro ah ay keento. Si aanay taas u dhicin, waxaanu ku kaabi doonaa haddii la yidhaahdo ciidamada amniga in ciddii u baahdo in wax looga qabto looga qabto, oo muxuu ahaay aan ku ballamiyey gobollada iyo degmooyinka iyo ciidamada amnigaba in lala shaqeeyo. Shaqada ay gudanayaana waa shaqo qaran.
Wasiir, waxaa jira arrimo nabadgelyo darro oo ka jiray gobolka Togdheer maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo cuqaal ka midana la xidhxidhay, inkastoo la sii daayay. Hadda arrintaa maxaad ka qabateen?
Runtii dee shaqaaqadu mar walba way dhacdaa, laakiin wasaaradda daakhiliga waxay u xil saaran tahay inay shaqaaqooyinkaa qaboojiso ama ay ka hortagto. Marka ayaguna waxay ka mid noqon doonaan insha Allah kuwaan wax ka qabana haddii la dhawaado.
Wasiir, waxaad wadeen arrintii diiwaangelinta muwaadiniinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Halkee maraysa arrintaas?
Arrintaas alxamdulillahi rabbil caalamiin meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dad badan baa u arkayay inaanay wax suuragal ahayn, khaas ahaan international community-ga, laakiin iminka waxay maraysaa qalabkii oo dhan wuu yimi, lacagtiina waanu bixinay. Waxaanan filayaa haddii la yidhaahdo bishan iminka soo socota awalkeeda ama kala barhkeeda inuu bilaabmo, in dhammaan laga howlgalo meelihii laga diiwaangelin lahaa dadka. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan. Waa tallaabadii u horreysay ee qofka u caddaynaysay inuu yahay Somalilander u dhashay dalkan ee uu kaga duwanaan doono dadka kale oo dhan ee martida inoo ah. Marka ciddii qaadan weydaa waxay ku dhici doontaa dhibaato badan baa ka soo gaari karta, hadhow sida loo xalliya adag tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddida ilaalinta daryeelka qaranka ee golaha wakiilada oo isna kulankaasi kelmada ka soo jeediyey ayaa waxuu carab dhabay.
Guddida hantida qaranka waxaan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha Waxaanuna ka wada hadalnay arrimo khuseeya un qarankan uu xilka u hayo, annaguna aanu xilka u hayno. Waxaan kusoo koobayaa in aanu si fiican isu afgaranay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa in aan ka wada hadalnay, xogna uu naga siiyey waxqabadka uu hayo qarankan iyo howlaha qaranka uu hayo. Annaguna waxaan wax ka weydiinay hadday noqoto miisaaniyad, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto. Waxaanu ballan qaadnay sida aan u wada shaqayn lahayn iyo guddi ahaana aan ula shaqayn lahayn, hadday noqoto ilaa heer degmo ilaa heer